Dekadaha aan kuu sheegayo ma ahayn dekado shirkada ay leeyihiin maaha, waa dekado dowlada leeyihiin oo la yaqaano, waliba dowlada yani dhaqaale leh oo adduunka oo dhan wasaaradahoodii iyo madaxdoodii ayaa saxiixaya. Marka la ansixinayo waxaa loo tegayaa ragga ugu sarreeya dalkaasaa loo tegayaa oo hortooda lagu saxiixaya. Marka yani waa qayb ka mid a dalkaaga inay maamulaan dowlada waye inaad ogolaatid waay. Marka dowladda dhexe hadda kahor madaxweynaha waxaan ku iri buu yidhi, nin oday ahoo madaxda Khaliij ka mid a ayaa la fadhiistay buu yidhi, waxaa yidhi warniyahow, raalli ma ka tahay inaan imaara heblo adiga aad leedahay xaakimkeeda heshiis aan la gaaro oo aan anigu aan heshiis la gaaro? Mayuu yidhi. Waxaa duruufteena ma nooga faa'iidaysanaysaa yidhi. Marka waxaa weeye annagu maba ku diidanina dekada, waa ku ogolnahay Soomaaliya maal gasho, kaala waddanka Soomaaliya waxaa rabtiin gashada, laakiin qanawaadka dowladnimada soo mar, dowladda dhexe imaad, annaga ma wax kaa diidnay, waddo saxa marsi, dastuuraan leenahay, qaanuunaan leenahay. Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Waaya, waayahay. Marka hore waa mahadsantihiin dhammaan Cabdul iyo Sheekh Cabdiqaadir iyo rag kale oo khiyaarta oo maaragtay ku jira ama maaragtay dhegeysan doona clipkan. Waxaa kaloon aad u salaamaya sheikheena weyn aljaliil fadiilat Sheekh samaxat Sheekh Bashiir Axmed Salaad, ra'iisul hay'adda culimada Soomaaliyeed. Runtii jawaabta uu sheikhu bixiyana waafi bay ahayd. Jaanibkan aad iga weydiisay waa wuxuu isugu jirtaa su-aashaadu dhowr qaybood. Qayb waxa waaye inay culimmadu ay qayb kama noqdaan bulshada rayidka, soo kama fiicnayn inay dowr mustaqila ay yeeshaan? Ficlan way ka fiicneed, wayna qaateen dowr mustaqila. Markii jaanibka wacyigelinta laga fiiriyo, culimmadu waxay la gaar yihiin risaalada xaqa in la caddeeyo iyo qadiyadda lafteeda in diin ahaan loo takhriijiyo oo dadka loo sheego suldada in lagu dagaalamo oo laysku dilo ama laysku dadka lagu kala ceyriyo ama amniga khatar lagu geliyo inaysan diin ahaan u bannaanayn ayay culummadu diin ahaan u caddaysay. Qaala tacaala: walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum. Aayadaha iyo axaadiistu waa iska cad yihiin, dadkuna waa wada culimo, ninkuna hadday culimo weynaa tihiin uma baahna hadday waqti badan lagu bixiyo. Marka sidaa daraaddeed taas ayaa horta in la dejiyo jawga, in la dejiyo qaabka madaxweynaha markaas xilka haya, dowladda xilka haysana qaabka in loola xisaabtamo ay tahana ay tahay cabra sanaadiiq oo doorashada soo socota, doorashada jaanis la siiyo madaxweynahaas. Haddii markaas mid kaleeta oo la doorbidayo inuu ka munaasabsan jiro, isagaaba la dooran doonaa, dhib male. Haddii isagaa kalsooni la siiyo dib loo doortana, wixii Ilaahay qoray ma weynaayo. Marka annagu mar walba waxaa diiradda aan saaranaynay waxay ahayd in aan dalku dagaal ka dhicin oo diin ahaan ay xaaraan tahay in siyaasadda dadka dagaal lagu geliyo. Taas marka waa dowr la gaar ay tahay culamada la gaar ahayd, wayna gudatay runta sida ugu wanaagsan weliba. Isla su-aashaada qaybta labaadna taasay ka dhalanaysaa. Dadka markaas siyaasadda dhinaca kaleeta u akrinaayo waxaa laga yaabaa dejinta hadalkaas sharciga ah oo diiniga ah oo maslaxadda sharciga ah oo sheikheenu khayr Allah siiye khudbooyinka jimcada uu si wanaagsan uu runtii ugu faahfaahiyey, culimmaduna ay meel kasii joogaan ay uga hadleen, in dadka qaarkood siyaasiyiinta ay u akhriyaan inay tahay la safasho lala saftay markaas talada dadka iyo xilligaas jooga, maadaama markaas dadka siyaasiyiinta ay ololo kale ay ku jireen. Marka akhriskaasu marka waa iska imaanayaa, annagu waa iska naqaanaa oo ma aan kaliya xilligan la joogay, dowladdii dowladdan ka horreysa xataa sidaasoo kale mooshinno iyadoo looga diyaarinayo dowladdaas, mooshinno badan baa lagu iyo impeachment iyo waxbaa laga diyaarin jiray, ayaan saasoo kale idaacado uga hadlayno lahayn war waa ma banaano in dalkan khilaaf la geliyo, joojiya. Marka isla luqadii aan ku hadlaynaa annagu, adaa hadaad sheegtay muqadamadii, isla luqadii baan ku hadlaynaa, laakiin siyaasiyiinta markaas jooga kuwa mucaaradka luqadaas dejinta ama tahdiyada ku dhisan ma jecla, kuwa markaas jooga talada haayana way jecel yihiin. Marka annagu marka dhinacaas ka fiirimayna yaa jecel yahay yaa necab, laakiin maslaxadda istiraatiijiga ee dalka oo in la dejiyo dalka ayaan diiradda saarnaa mar walbaba, taasa asal noo ah. Jaanibka kaleeto ah inay culummadu ay yeeshaan kaalin u gaara oo laakiin dhinaca wacyigelinta ka weyn, oo ah inay inta isu yimaadiin ay culays siyaasi ay sameeyaan, fatwa sharci ay soo saaraan, adraafta ay erayo ka culus erayada wacyigelinta ay ku yidhaaheenoo, maadaama bulshadu ayaga aad kalsooni badan u haysto, diintiina ay xambaarsan yihiin, kaalintaas runtii waa kaalin maqan waaye. Culimmaduna waa wada dareensan yihiin, fursad unbay la gaadayaan in tajamuc weyn la abuuro, golo weyn oo culimmadu ku aruursantaa la abuuro, kadibna asaga arrimahaas istiraatiijiga oo masiiriga xilliyadooda uu mawaaqif ka qaato xakamayn kara, si camaliya u xakamayn kara. Taasna waa su'aal waji, waana lagu tala jiraa, laakiin dabcan xilligan ma diyaarsana. Laakiin si kastabay ahaataba.
Culummadu waxay u guteen kaalintooda. Aniga waxaan aaminsanahay gudaha iyo dibadda, sida sheekhu u sheegay, sheekheena, sidii ugu wanaagsaneed bay u guteen, alxamdulilaahi. Huduu'a iyo istiqraarkuna taasuu ku yimid. Intaasna kuma eko, doorashadii weli lama gaarin oo waa dhiman tahay. Waxaan diyaar u nahay mar walba inaan kaalinkaas aan taagnaano oo dadkan iyo dalkan laga ilaaliyo iska hor imaad. Qodobka weliba aniga si gaara aan jeclahay in uga jawaabo oo ugu dambeeya su-aashaadoo ah madaxda markaas joogta inay ugu bishaareeyaan dadka inay wanaag u rajeeyaan oo xumaan aysan maarata u qaadin. Jawaabtaas anigu si gaara anaaba ka jawaabayo. Aniga shakhsiyaadka oo dadka yani culummadaasi ka sokow, si gaara anigu waxaan u yidhi hadda ka hor, iyadoo ninkan adaga meesha jooga si ba'an Facebookyada qabyaalad iyo waa dictator iyo 21 sano dalkan qabsanayaa iyo dib dambe loo arki maayo, doorasho dambe tanaa ugu dambaynaysa hadduu soo laabto, laga hortago, hala bixiyo, ayadoo noocaas olole noocaas oo aad mooddo in bulshada lagu kicinayo oo socdo iyo ereyo badan hadda maadaama laga soo gudbaan aan dib u jeclayn inaan u sheego, ayaa waxaan ka iri: warnimayaw, ninkaas sida loo akrinaya sax ma ah. Ninkaas anigu waan garanaya shakhsiyan. Waxaas aad sheegaysiinoo dhanna ma dhici doonaan haddii dib loo doorto. Annaga ayaana maaragta culimo ahaan arrintaas xudugaal u ah, damaanad qaadi karna haddii loo baahdo xataa, maxaa yeele waa shakhsi aan naqaan waaye, ku naqaano deganaansho iyo inuu xataa ra'iisul wasaarihiisa uusan la qabsan xukunka sida hore u dhici jirtay, qabiil uusan ku dagaalamin, xoolahaas ummaddu ay ka badbaadaan, sifaad wanaagsan uu leeyahay baan ka sheegnay meediyaha, welina aan ka aaminsannahay. Marka taasna ma ahayn runtii difaac iyo dadka in wax qalad lagu hogaamiyo ama shakhsi lagu difaaco Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Mabda ahaanaba asalku wuxuu yahayba in dadka mas-uuliyiinta si diintu ay nafarayso wanaagooda dadka loo sheego, waxyaabaha kicinta ahoo dadka uga hor imaanayaan ama lagula diraayo ama madaxa loogu gelinayana laga xakameeyo, laga celiyo. Maxaa yeelay fitnaa ka dhalanaysa, dagaalaa ka dhici kara, burburaa dhici kara, waxaasoo dhan bayna diintu xirinaysaa walaal. Guud ahaan, sida sheikhu u sheegay, Sheekh Bashiir, innagu waxaan kala saaraynaa waxyaabaha usuusha ah ama yani maqaasida waaweyn iyo waxyaabaha wasaa'isha ah oo adawaadka ah. Labay noo kala tahay, islaamkana waa kala qaybsan yihiin. Annagu Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, madaxweynaha hadda xilkiisu dhammaaday oo doorashada diyaarinaya, iyo madaxda la shaqaysa, ra-iisul wasaarihiisa uga horreeyo, ka dhigi mayno dad muqadasiina oo macsuumiina oo aan gafayn. Waa gafayaan sida basharka u gafo. Waa la dooran karaa, waana laga tigi karaa inaan la dooran. Waxyaabahaas faniyaadka ah maba gelayno, wax weyn agteena kama aha. Annaga asal waxaa noo ah, sida sheikhu si tafsiil uga hadlay, in dowladnimada iyo ummadnimada iyo walaaltinimada ummadda Soomaaliyeed iyo quluubta dadka Soomaaliyeed oo dagaalada ka soo ka yimid 30 sano burbur ku dhacay oo kala tegey oo hadda la isku soo celcelinayo, iyo dowladnimada Soomaaliya qaab dastuuriya in loo yagleelo oo degan oo hore loo socdo, taas hadafkeenu intaas waay, maba ka badnaba intaas. Maxamed wixii Ilaahay u qoray buu helayaa. Shalay waa tartayey, 50 cisho isagoon joogin dalka ayaa madaxweyne loo doortay, ummadda waa soo dhoweysay, 4-tii sana wuxuu qaban karo qabtay. Anigu waxaan isleeyahay isaga keligiis maana, xataa madaxweynayaasha ka horreeyay, madaxweyne Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif iyo madaxweyne Cabdullahi Yusuf, Sheekh Cabdiqaasim, madaxweyne walba xilligiisi wax fiican buu qabtay in lagu ammaano mudan. Isaguna hadda madaxweyne hadda ugu dambeeya talada haaye, waxaan u malaynayaa wax aad loo taaban karo oo waaweyn oo hadda adduunyadii kale xataa ictiraafsan tahay buu qabtay oo runtii badan. In Ilaahayna Qur-aanka wuxuu ku leeyahay: "Walaa tabkhasu naasa ashyaahum." Qofka waa la mucaaradi karaa, wuxuu ku khaldan yahay waa la sheegi karaa, laakiin in shakhsiyan in la baabi'iyo, la mooraduugo oo wax allaala wixii taariikhdii siyaasadeed la baabi'iyo ama loo sameeyo tilmaamo aad u liita oo dalkii buu gadanayaa, waa dictator, waa qabiiliste, ummadda buu laynaya, waa dhigicab, eraya noocaas ah oo colaad uun abuuraya dadka Soomaaliyeed oo maanta aad u nugul oo colaadaha iminka soo baxay, wax sax ma ah. Annagu waxyaabahaasaan ilaalinaynaa. Arrimahan khaladaadka dowladda ka dhacdhacay mid walba waktigeeda annaga culimo ahaan mowqifaan ka qaadanay. Annagu uma ihin dowladda imaca, uma ihin ama dad iska daba socda. Cabdiraxmaan Cabdishakuur gurigiisa markii la gala, culummadu shalay qabatay, culummada dowladdana waa u tagtay, waxay tiri: "Arrintan waa qalad, ninkan nin siyaasiya waaye, dalka xorriyata qowlaa ka jirta, waa in lagala heshiiyaa wixii dhacay, xabsi laga soo daayaa." Nasiib wanaag 24 saac xabsiga kuma jirin, waa la soo daayey. Kadibna odayaashii reerka ka dhashay baa tafaahum lala galay, asagana uun sibaa wax leesla meel dhigay. Marka sidoo kaleeto arrimihii Baydhaba ka dhacay ama meelo kale ka dhacay oo khaladaadka ay doorashooyinka hadday dhacaan, tii 69-kiiba waad ogeedo, dad badan isaga dhintay oo dhibaato badan yihiin. Annagu marna raalli kama ahayn. Xataa Abu Mansuur Robow Iyo dowladda wixii dhexdooda ka galay baan madaxweynaha ugu tagnay oon kala hadalnay, oo ilaa hadda aan daba soconnaa sheekhaas in bannaanka la keeno oo xorriyaddiisa la siiyo. Annagu marna qof ama magac dowlaha lagu dhibo ama mid shacba lagu dhibay, hal qof oo Soomaaliya in dhibaata gaarta ma ogolin. Mar walbana waa u taagannahay. Wax kastana dee meediyaha mar walba lama soo istaagi karno, laakiin islaaxa iyo talabixinta mar walba waa la wadaa. Taa markii laga soo tago, walaal, waxaan rabaa inaan laba arrimood ku iftiimiyo hadalka sheikha runta aan daba dhigo oo aad u muhiima. Labadaas arrimood waxa waaye, laba waxaa jirta arrimood oo xataa dastuurka ama qaanuunka duwaliga laftiisa oo yani dowladaha duwal dastuuriya ama duwal madaniya aaminsan tahay garab marsan, oo maanta mucaaradada Soomaaliyeed la rabaa inay dib isaga fiiriyaan. Hadda marxaladii dib u heshiisiinta iyo doorasho isla lagu jiraa, ma rabna inaan wax qodqodno, laakiin labada qodob waxa weeye: qodob waxa waaye mucaaradada in dowladda la mucaarado oo madaxweynaha iyo xukuumaddiisa akhdaa'da ay galaan, in cabra wasaa'il dastuuriya, iyadoo loo maraayo waddooyinka dastuuriga sida sheikhu sheegay, baarlamaanka la geeyo mooshin, wasiirada iyadoon laysku wada qaadin, wasiir walba qaladka uu galay guddi bay hoos yimaadeen, guddiga baarlamaanka ka tirsan oo guddiyada fulinta baarlamaanka ayaa wasaaradda hoos yimaadeen, inay report ka soo diyaariyaan, istijwaab loo sameeyo, baarlamaanka loogu yeero, haddii loo baahdo xajbu thiqa lagu sameeyo, xukuumadda la rido, wasiirkaas si gaara loola xisaabtamo. Nidaamka dowladaha madaniga ay ku dhaqmaan annagoo aad baan usoo dhawaynaynaa, bal waaba jecelnahayba in dowladdaas maaragtay madaxweynuhu haddii khaladaad uu galo waaweyn in asaga laftiisa lala xisaabtamo, la yidhaha loo tago, meediyaha la marsiyo, la yidhaha qaladkaasuu galay, wax dhibaataa male. Laakiin annaga waxaan ka hadlayna waxaa waaye taas waa mid. Midda labaad, inta laga gudba arrimahaas ayaa hadda waxaa laga hadlaya waxaan wada ognahay oo hadda shiiku sheegay oo aan xukuumaddii xataa fulintii inaan la eedayn oo aan madaxweynaha si gaar loo beegsado, waxyaabaha qariibka ay ka mid tahay. Marka waxaan rabnaa in wax walba jidkeeda la marsiiyo. Taas qodob waaye. Tan labaad, waxa maanta Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo xukuumaddiisa waryaan lagu samayn aan leenahay, berri annagu madaxweyneyaal naqamayn, aniga Sheekh Bashiir iyo raggana lamid ahayd, kuwa mucaaradada berri markay meesha yimaadiin ee xukuumaddooda ay timaado, raalli ma ka yihiin in lagu sameeyo? Berri iyaga ayaa haddana ka qaylin doona. Haddii hadda berri ninka maanta madaxweynaha intuu tago berri asaguna uu yidhaahdo ciidamada afarta koone jooga, uu yidhaahdo kan kala kula dagaalama ha u yeerto, oo uu maalinta u yimaado bilaabo ku bilaabo dagaal, soo siraacun iyo dagaal lagu jira ma aha. Marka waxaan diidanaha annagu waxaa waaye, ama midka hadda jooga ha noqdo, midka imaan doona ha noqdo, ama kii kasii horey ha noqdee, in arrimaha beegsiga shakhsiga meel layska dhigo, beegsiga kooxaha meel layska dhigo, in dalka la dhigo oo waxa khaldan. Imaam Shaafici iyo Abu Yuusuf markay iskula dhaceen masale diini iyo Abu Yuusuf uu ka tegey, Imaam Shaafici gurigiisa uga daba tegey. Markaasuu markuu salaamay Abu Yuusuf wuxuu yidhi: "Weligay isma lahayn Shaaficiyaa ku imaanayo." Markaasuu yidhi: "Sooma ogid," buu yidhi Abu Yuusufow, "khaladka iyo mukhtiga inay kala duwan yihiin? Yani khaladka ka tag," buu yidhi, "laakiin aniga haddaan gefa xataa iga tegin," buu yidhi. Marka in khaladka iyo qofka gefa la kala saaraa la rabaa. Gefka waaye waxa lala dagaalamayo, qofka gefay ma ahan. Gefkana waxaa lagu saxaa wax ka fiican oo markaas la raba in la bedelo, si sida sheikhu u sheegay geedi socodka dowladnimada hore u socdo. Taas qodob waay. Qodobka labaad, aragtida maamul goboleedyada iyo habkooda shaqo ayaa la isku haystaa. Aragtida runtii maamul goboleedyada, sida dastuurka adduunkana ku qoran, kutub alfiqh dastuurina ku cad oo dastuurka aad lagu faahfaahiyey, dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada, dowladaha federaalka ama xukuumadda itixaadiya, waxbaa u kala qoran, waa la yaqaanaa, xeerar bay leeyihiin. Laakiin dowladdanu marka ay timid, xeerar xeerka boodda ay sameeyeen maamul goboleedyadu ee afartii qodob ee dowladda dhexe ay lahayd adduunka oo dhan lagu wada yaqaano, Maraykana ugu weyn oo federaalka adduunka bilaabay ku dhisan yahay, oo ay tahay siyaasadda arrimaha dibadda iyo, maxaan ku idhaahdaa, siyaasadda arrimaha dibadda iyo dhaqaalaha generaalka oo guud oo dalka oo miisaaniyadda qaranka kusoo xiranaysa wasaaradda maaliyadda, iyo baasaboorada iyo difaaca ama xuduudaha in la ilaaliyo dalka, arrimaha dowladda dhexe ay la gaar tahay ayay ka mid tahay. Marka umuurihii baa maanta ciriiri galay oo madaxweynaha markuu imanayo, iyadoo maamul goboleedyada looga yeerayo dowladaha deriska iyo kuwo kale oo Khaliijka ku yaalla iyo meelo fog fog oo diyaaradaha xagga xagga loogu sii sido, oo ayagu ay dalkii iyo dowladdii dhexe inta ka tageen waxay rabaan samaynayaan, oo dekedihii dalka ay dhiibayaan, oo wax allaala wixii dalku mustabax uu yahay, ayuu ninkaanu yimid. Markuu odagaanu yimidna wuxuu isku dayey inuu balqaab dastuurka waafaqsan maamul goboleedyadina inay localkooda, arrimada localka dastuurka qabsadaan, dowladda dhexena shaqadeeda qabsato. Arrintii baa culays loo arkay. Guusha keliya maanta dowladdaanu haysata waxaa waaye oo hadda laysku wada raacay oo maamuladii ay dhistay oo lagu eedeynayo qaabkii dhisayso, kii ugu horreeyey maahan, kii ku xiga, labadoodiiba, kii ugu horreeyey oo ah South West iyo Galmudug oo kii labaad ahay ayaa shirarka dib u heshiisinta loo tegayay. Weliba Galmuduga ilaa shan shir loo tegey oo shala lalahay dowladdana boob ku dhistay, Laba caasimadood iyo ciidamaan shaqa isku lahayn iyo ummad iska soo wada horjeeday, shan magaalo la kala deganaa, markaasuu hal meel isugu keeneen. Marka nidaamka in dowladda dhexe ay maamul goboleedyada wixii ka tan weyn ay la qabato, ciidamada Maraykanka ugu weyn, ciidanka federaalka ayaa gobolka khatar ku timaado ama azamaad ay ku dhacda u gurmada. Hadda waad arkaysa markii White Houseka la galay, maxaan ku idhahdaa, guriga weynaayo Capitol Houseka ay dhahaayeen, markii ay maleeshiyaadkii Trump ay galeen, ciidanka waxaa loo yeeray qaranka ee gudaha loo yeeray, booliska xataa waa ku filnaan waaya Washington. Marka ciidamada qaranku ayagaa dejiyey Galmudug, Xamara ciidankii laga diray, Haramcad iyo isugu jiray iyo maxaan ku idhahdaa Gorgor iyo militariga Soomaaliyeed baa mideeyey oo meesha laga dhisay. Meesha Shabeellada Dhexe hadda maanta iyo meeshan la yidhahdo maaragtay Hirshabeelle, ayagaa maanta ayaa gacanta ku haya oo waa kuwaas maaragtay howlaha ka wada. Meesha la yidhaahdo Gedo, xuduudda iyadoo khatar ah oo maalin walba dadka lagu leynayo, diyaaradii Kenyatta ku leynayaan oo shirkadihii guryahooda la baabi'inayo, xarumahooda la baabi'inayo, militariga Soomaaliyeed markuu tagay xuduudda soo xiray oo Mandheere maaragtay ciidankii joogay ciidamadii Kenya ay ku xadkooda ay ku celiyeen, ayaa dadkii deegaanka jooga ayay nasteen oo ay ogaadeen inay dowlad leeyihiin. Ayagii khilaafaadka iyo colaado dhexdooda la dhigana meesha ka baxday. Maanta waa midaysan Geda, iyadoo midaysan bay joogtaa oo dowladda taageersan, diyaarna u ah inay wadahadal ka gasho Jubbaland maaragtay si ay Kismaayo iyo Geda iyo loo mideeyo, maamul ay raalli ka wada yihiin lagu dhiso. Marka dowladda xil waxaa ka saaran inay dowlad dalka badbaadiso. Shaqooyinkaas marka istiraatiijiga ah ee amniga qaranka khuseeya, ee horumarka dowladnimada khuseeya, oo maamul goboleedyadaas maanta dowladda dhexe iyo ayagu ay wada shaqaynayaan ayaa dowladdan horseeday. Waana waxyaabaha Maxamed Cabdullaahi Farmaajo in looga taariikhiyo lagu ammaano uu ku mudan yahay wey. Ilaa hadda waxaad garan kartaa faa'iidada sunnada oo dowladnimada saddexdii maamul goboleedyada xilligan la dhisay dowladnimada isbeddelka horey u dhisnaayeen, laakiin isbeddelku ku dhacay waa saddexda maamul goboleedyada maanta tiirka dowladnimada tiir u ah, oo maanta ay labadii maamul goboleed oo kaleeta hadda say soo dabi lahaayeen oo dowladda dhexe loogu soo xili lahaayeen bay raadinayaan. Marka dalkaanuna ilaa uu helo maamul goboleedyo iyo dowlad dhexe wada shaqaynayo oo mashruuc qaran wada xambaarsan, oo qolo walbana xuduudaheeda ay ku eg tahay idaariyan ay og tahay, laakiin himilada qaranka wada xambaarsan ilaa la helo, dalkanu ma dhismaayo. Maxaa yeele maamul goboleedyada haddii laga dhigo lagu jaangooyo siraaci qabaliga ahaa ee 90 ka dhacay ee qolo walba aaggeeda ay u qaxday xiratay, hadda weligeed saasay dowladda cirka ugu laalaanaysaa. Marka Ustaad Cabdulla, waxaa weeye annaga arrinta aan ujeedadan waxaa weeye culummadu shakhsi ugama dhegana gaar ah. Ilaahay ummadda Soomaaliyeed qofku Ilaahay uu doono ayuu dhisayaa, madaxweynahana Ilaahay baa bixiya. Ama ninkan odaga hadda jooga ha noqdo ama nin kaloo imaan doono ha noqdo, annagu nin kastoo yimaado ayaan sida hadda uu u difaacayno dowladnimada Soomaaliyeed, shakhsigiisa ma ahan, ayaan ugu garab istaagi doonaa annagoo ilaalinayna mashruuca qaranka ee dowladnimada iyo iskuhaynta ummadda. Laakiin dowladdan waxaa weeye qof kasta haddii Ilaahay laga baqaayo, waxyaabaha lagu eedaynaayo waa waxyaabaha ay ku mudneed in lagu ammaano. Waxaa lagu eedeeyaa inay ciidan fara badan ay dhistay oo dalkii maaragtay cadaadinayso dadkii. Ciidamada ay dhistay Soomaaliya loo dhisay maanta waa ciidanka loo baahnaa Soomaaliya. Niman dhalinyaro ah.
Noqonaynaa, Sheekh Cali, arrinta ciidanka iyo dowlad goboleedka lafta.
Horta marka hore waxaad ogaataa sida dastuurka laftiisa ku qoran, wax allaala wixii aan dastuurkan laga waayay inta hadda qoran oo aan qorayn waxaa loola noqonayaa dastuurkii hore. Faraaq wax la yidhaha ma yaqaano dowladu, ma yaqaaniin meel bannaan wax la yidhaha kama jirta adduunka. Marka dastuurkan ilaa laga dhammaystiraayo faqaraadkiisa in badan oo kamida wixii dhiman oo aan ama laysku raacsanayn oo ilaa hadda la qorin ama aan lagaba hadlinba ama naqsiho ku jira, waxaa la qaadanaya dastuurkii 61-dii iyo lixdamadii la qaatay iyo kuwii ka dambeeyey ayaa la qaadanayaa. Sidaa daraaddeed dastuurkan waxaa si cad ugu qoranba oo aan hadda aan shakiba lahaynba in ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed taliyaha guud ee ciidankaas uu yahay madaxweynaha. Muhiimaadka xoogga dalka Soomaaliyeed ay kamid tahay ilaalinta xuduudaha, saasaa ku qoran, dalka xuduudihiisa inuu ilaaliyo oo uu maaragtay dalka amnigiisa iyagaa ka mas-uula. Sidaa daraaddeed maanta haddii dowlad diris annaga ayna soo weerarto, Ilaahay ma qadaree, waa iska dhici kartaa, wax walba waa dhici karaane, dowladda dhexe ayaa mas-uuliyaddaas kale inay abaabusho, tacbiya ay samayso, ciidamada haysay dhaqaajiso, dadka ay ku abaabusho, inay ilaaliso xuduudda dalka. Dowlad goboleedka marka xaggiisa laga soo galo dalka waxay kamid yihiin dadaalka dowladda dhexe ay samaynayso, qayb kamid ay noqonayaan, dabcan safka hore galayaan, laakiin kaligood kuma filna. Sidaa daraaddeed wixii baan weli qorayn oo maamul goboleedyadii baan weli wixii ogolaanin xujo ma noqonayso, Ustaad Cabdulow, in aan dalka la idaarin, ciidankiisa aan la dhisin, xuduudahana aan la ilaalin, leanna waa mas-uuliyad dowladda dhexe saaran waayo. Taas qodob waayo. Qodobka labaad, qodobadaas aad sheegtay in laga heshiin waayo waa qayb ka mid a carqaladda.
Maamul goboleedyada qaarkood ilaa xilliga Xasan Sheikh ilaa maanta oo 8dii sana lasoo dhaafo dowladdan ay rasmi tahay oo ay ahayd muasasaadka dowladdu inay dhismaan, ilaa hadda maamul goboleedka hadda dowladdan yani uga hor yimid arrimahan ayaa diidanay, hortaagnay. Annaga waxaan joognay oon ka qayb galnay xafladihii shirki London 2005-tii. Waxaa lagu soo heshiiyey 18,000 oo ciidana oo beesha caalamka, xataa tiri Ingiriiska, Maraykanka uga horreeya, annagaa qalabaynayna oo dhisayna, maadaama Soomaaliya xarbi ahli ay ka timid, ciidamo mutawaasina oo isu dhigmaa la yidhi hala sameeyo, oo maamulada qaarkood Jubbaland yaa waagaas jirta ee Puntland yaa markaas active heedo muddo shaqaynaysay. Yani ciidamadu beelay u badan yihiin, koonfur ay u badan yihiin, deegaan ay u badan yihiin, waa in ciidan qaran la dhisaa ayay lahayd, waana gartood garwey. Waxaa lagu soo heshiiyey 18,000, shan maamul goboleed oo min 3,000 ah iyo gobolka Banaadir oo 3,000 ah in la dhiso. Xasan Sheekh xilligiisa waaye. Wasaaradda gaashaandhigga, wasiir Cabdiqaadir Cali Diini abaabul weyn uu sameeyey, janaaladii Soomaaliyeed ugu waaweynaayo u yeeray, ilaa Cali Samatar, Alla u naxariistee, Washington laga waco uu yidhahdo aniga macduuraan ahay. Ragga kaleeto dhamaa yimid, Axmed Saalaxa yimid, waxaa yimid Maxamed Saalaxa yimid, Ismaaciil Ismaaciila yimid, waxaa yimid ninka la yidhaahdo maaragtay Jenaraal Cali Ismaaciil. Ragga ugu waaweynay waaye. Labadaas oday laba ka mid a waa dhinteen, Ilahay u naxariisto. Marka jenaraaladii Soomaaliyeed oo dhan baa loo yeeray, istaraatiijiya national maaragtay security ama plan Soomaaliya plana la dejiyey oo aad u ballaaran, dalka oo dhan ah. Ragga khubarada ay isu geeyeen. Waxaa hor istaagay maamulada qaarkood, marraba magacooda ina sheego. Laba maamuloo ka mid a maamulada shanta ma ka qaybgelayna yidhaheen. Ciidan inay soo diraanna waa diideen. Waxay dalbadeen mushaaraadka 3,000 ciidanka ay ku leeyihiin beesha caalamka in loogu keeno si ay daraawiishtooda u siistaan. Halkaasaa mashruucu istaagay. Marka dalkan marka in israac u dhexeeya maamulada qaarkood iyo dowladda dhexe dalka Soomaaliya u burburo oo dowladda Soomaaliya u kala tagto dhaqan ma aha, saxana ma ahan. Dowladda dhexaa laga rabaa inay arrintaas maarayso. Taas qodob waayo. Qodobka kaleeto oo ugu dambeeyo raba inaan isla juziyadan uga hadlo waxa weeye nidaam iyo xeer caalamiyaha jira. Sideedaba maamul goboleedka arrimaha difaaca iyo arrimaha siyaasadda, arrimaha dibadda waxa waaye dowladda dhexe ayuu uga dambeeya. Dekadaha aan kuu sheegayo ma ahayn dekado shirkada ay leeyihiin maaha, waa dekado dowladda leeyihiin oo la yaqaano, waliba dowlada yani dhaqaale leh oo adduunka oo dhan wasaaradahoodii iyo madaxdoodii ayaa saxiixaya. Marka la ansixinayo waxaa loo tegayaa ragga ugu sarreeya dalkaasaa loo tegayaa oo hortooda lagu saxiixaya. Marka yani waa qayb ka mid a dalkaaga inay maamulaan dowlada waye inaad ogolaatid waay. Marka dowladda dhexe hadda kahor madaxweynaha waxaan ku iri buu yidhi, nin oday ahoo madaxda Khaliij ka mid a ayaa la fadhiistay buu yidhi, waxaa idhi nin raalli ma ka tahay inaan imaara heblo adiga aad leedahay xaakimkeeda heshiis aan la gaaro oo aan anigu aan heshiis la gaaro? Mayuu yidhi. Waxaa duruufteena ma nooga faa'iidaysanaysaa yidhi. Marka waxaa weeye annagu maba ku diidanina dekada, waa ku ogolnahay Soomaaliya maal gasho, kaala waddanka Soomaaliya wax rabtiin gashada, laakiin qanawaadka dowladnimada soo mar, dowladda dhexe imaad, annaga ma wax kaa diidnay, waddo saxa marsii, dastuuraan leenahay, qaanuunaan leenahay. Marka dowlad adiga ku yasaysa ama ku quursanaysa oo aan ku ogolaynba inay xataa kugu sharafto inaad dekadihii adigu aad lahayday u ogolaato, laakiin la arsheef gareeyo heshiiska oo qanawaadkii dastuuriga la marsiiyo aan ogolayn ee rabta inay kaa dulboodo adiga, haddee cid la aqbali karta, cid aqbali karta ma jirto. Wixii kaloo dhacana waa la ogaa. Ciidan in lagugu samaysto, dhexdaada laga samaysto. Waxaan aragnay magaalada Muqdisho oo ciidamo checkpoint dhiganayan, dowlad kale ka amar qaadanayo, ee ciidanka dowladda la diidan yahay laleeyahay maya, ma mari kartiin. Taasaaba keentayba in dowladdaasoo dhan go'aan laga qaato. Wixii dhacay, lacagihii la iska watay, waxaas ka hadli maayo. Marka adeer, marka waxa weeye qarannimadii Soomaaliya ayaa khatar gashayba oo in la badbaadiyo loo baahday. Dowladdan khaladaad kale badan way leedahay, laakiin waxyaabaha in lagu ammaano ay tahay arrintaasaa ka mid a. Waxaan u malaynayaa ama madaxweynahan ha soo laabto ama mid kale ha yimaado, nin kastoo yimaado wuxuu ku khasbanaan doonaa siyaasadda Maxamed Cabdullaahi oo jeexay oo ah in Soomaaliya qarannimadeeda la ilaaliyo, qabteedii la soo celiyo, dowladaha adduunka lagu qasbo inay dowladda dhexe ay wax walba usoo maraan, maamul goboleedyadana yani la hor dhigo mashruuca qaranku inuu yahay in dowladda dhexe ayagu ay wada shaqeeyaan, ayaguna ay xuduudaha idaariga ah oo ay leeyihiin ka shaqaystaan localka, arrimaha qarankana ay dowladda dhexe ay kala tacaawunaan oo uga dambeeyaan ayuu ku khasbanaan doonaa. Cabdilow, adigu haddaad madaxweyne noqoto iyo qof kastoo meesha yimaado, kaasuu ku khasbanaan doonaa, leannahu waa weyga keliya oo caalamka oo yaqaano dowladnimada lagu maareeyo wey. Ilaa 44 dowladood baa federaal ah adduunka ka jirto, Maraykan ugu wen yahay. Nidaamka Soomaaliya ka jiro fowdada meel ka jiro ma jirto. Dowladda dhexe weygeeda waa la yaqaanaa iyo shaqadeeda, maamulaha isteedyada gudahana waa la yaqaanaa waxay qabtaan. Marka arrintaas marka waa arrin iska cad oo mudan in qaran ahaan looga hadlo ee aan qof ahaan looga hadlin iyo qabiil ahaan mid aan looga hadlo. Dhibaatada laaluushka siyaasigaahu ama arusha siyaasiya ay leedahay adduunka oo dhan bayba dhibaato ku haysaa, oo waa mushkilad weyn oo jirta waaye. Dadkana waxaad moodaa inay iska fududaysanayaan Ayaga oo masaalixda siyaasadeed iyo munaasibta ay ku gaarayaan yani isha ku haya. Arrintaas waa arrin khatar ah, waana waxyaabaha dowladuhu ay baraka badan ay u yeelan waayaan. Inta badan rishwadu barakada ay ka qaadaa. Maxaa yeelay xadiidkii Cabdiraxmaan ibn Samura waad ogeedeeno, maaragtay, imaarada looga digaayay qofka weydiista keliya xataa maaragtay Ilaahay inuusan u kaalmaynayn qofkii, laakiin loo dhiiba asagoo weydiista Ilahay inuu u kaalmaynaya. Marka horta kaalmadaas Ilaahay baa meesha ka maqan, oo annaga hadda weydiisasho waa soo dhaafnay, saa u sheegtay, waaba waxay maraysaaba in dowladaha qaarkood ay maaragtay dhexdeena ku jabadaynayaan maalkoodii maaragtay la banaystay in la qaato si shiraa'ul aswaad loo sameeyo ama codka loo gato. Sida shiiku u sheegay, horta arrimahaas si guud ahaan tawciyadaas waa iska soconaysaa, laakiin waxaan kaloo rabnaa inaan ku darno laba qodob oo annaga aan isha ku haynaa jirto oo gaara, oo runta culummadu ay aad uga digi doonto. Qodob horta waaba kaas waa aad sheegtayo, in dowladahaas ujeeddadooda runta ay tahay in ay sanaacatu maaragtay saasa, inay siyaasiyiin iyagu ay samaystaan oo ay mashaariicdooda dib u dhaca Soomaaliya ay rabaan inay Soomaaliya marna kaalinka aysan soo istaagin oo marna aysan ogolaanin inay dowlad challenge la samaysa ama furasteeda dabiiciga ka faa'iidaysta aysan Soomaaliya noqonin. Annaga waxaan ognahay dowladaha qaarkood oo weliba maaragtay ku yaalla mandiqadan gacanka in ay Soomaaliya oo degta oo shidaalkeeda soo saarata oo gaaskeeda dabiiciga soo saarata oo dekado caalamiga waaweyn adduunka maaragtay samaysa, inay qadiyatu alxayaat walmowt ay u tahay, inay dhintaan oo kaleeto ay agtooda ka tahay wax la yaab la waaye. Marka qaarkood bugtooda waxaa ku qoran shidaalkooduba inuu Soomaaliya usoo wareegayo, maca anna khubarada jiyoolojiyiinta adduunka o dhan ay caddeeyeen inaan shidaalku isu socon oo shidaalku maado oo jaamida waay, maba aha maada saa'ila maaha, sidii biyo oo kale maaha. Marka xataa waddanka keliya dhexdiisa ayaan ceelashiisa isu guuri karin shidaalkooda. Waxaas marka waa waxyaaba loogu talagalay in dadkaas cudud lagu geliyo, Soomaaliya lagu carqaladeeyo. Calaa kulli xaal, annaga laba qodobba runtii isha ayaan ku haynaa. Marka hore horta dalkan dadka Soomaaliyeed in haymana ama dowlado lacagtooda iyo jabhado ay ka dhex samaystaan Soomaalida, si haddaba isku dayeen qaarkood dagaallo inay dalkan geliyaan, maamulada qaarkoodna ay aad ugu xamaasadaysan yihiinba in especially magaalada Muqdisho dagaal uu ka dhaco. Horta arrimahaas si gaaran isha ugu hayno. Ma ahan wacyigelin keliya maahana, dadka ayaanba maarata toos meelaha khatartu ka imaan karto ayay culummada ay aaminsan yihiin inay arrintaas ay kana celiyaan, qowl maaragtay iyo wacyigelin iyo digniin la digaayo dadka looga digaayo inay dabinkaas mu'aamarada aho hadafkeeda uu yahay Soomaaliya in burburiyo inay ku dhacaan. Taas qodob waaye. Qodobka labaad, walaal, waxaa waaye dalkan dib u heshiisiin ayuu ku jiraa. Xilligaana waa xilli in siyaasad laysku riixriixo oo xisbi xisbi loo tartamo oo group group loo tartamo waa iska dabiici, laakiin marna in qofka olol xamla oo qabiil oo liddi ah lagu qaado oo qabyaalad loo adeegsado, ciddou raba ha ahaado, marna masaa'il jaahiliya ayaan aragnaa ma aqbali karno. Waxa weeyaan si caadi ah loo tartamayaa. Cidda Ilaahay beesha su qoraa waa inay timaadaa. Haddii Ilaahay uu keenana waa inay, sida sheikh u sheegay, ay waddadii saxayd ay martaa. Haddee dadku ayaga ayaa qiimayn doona, dadku waa shuhadaa Allahi fil ardi, ayagaa qiimayn doona. Taasna waa qodob muhiima. Waxaan rabaa inaan hoosta ka xariiqo, waxaa cajiib ah inta badan inaan qadiyadda Soomaaliya khilaafkeeda ta'jiijka lagula sameeyo, xataa xarbi ahliya magaaladan inuu ka dhaco qarka ay u fuushay, sida hadda shiiku wax badan uga hadlay oo ka digay, kulligeenna aan ka dignay. Waxyaabaha cajiibka ah wax intaasoo dhan loo sameynaya waxay ahayd yacni shakhsigaas uu madaxweynaha in la beegsado ama nacaybkiisa, inaysan qadiyad aysan ahayn. Waxaa u daliila qodobadii madaxweynuhu uu teenada isbuuc dhan uga daba noqonayo u fadhiyey, oo shirkan hadda ugu dambeeyey oo ra-iisul wasaaruhu uu shir guddoominayey oo madaxweynuhu uu soo xiray, shirki ka horreeyey qodobadii Baydhabo lagu soo diyaariyey 16 15 16 Febraayo oo ay ahayd in la saxiixo oo uu teenada u fadhiyey muddo isbuuca, isla qodobadii oo asaga laga diiday in lasoo hor fadhiisto ayaa shirkan hadda dambe ra-isul wasaaruhu yimid la saxiixay, madaxweynihii jooga weliba aa la soo gebagabeeyey. Marka wax isbedela ma jiraan. Qodobadii asaga lasoo bandhigay oo la yidhi waa inuu yeelaa, waa inuu yeelaa, shardi looga dhigan, mid kamida lama soo qaadin. Waa inuu taliyaasha ciidamada ka qaadaa, waa inuu baarlamaan kala diraa, waa inuu warqad qoraa oo maaragtay uu leeyahay awoodda dhan waxaan ku wareejiyey ra'iisul wasaaraha, wixii oo dhan maaragtay. Marka qadiyaddu un waxay ahaaday libta shirkaas inuu guuleysto madaxweynaha loo diido bis, ujeeddadu intaasay ahayd. Madaxweynuhu ciyaarta waa fahmay, si fiican uu u fahmay. Marka uu soo noqday baarlamaankii uu warbixin siiyo, uu yidhi waa xaalku saas u yaallaa. Baarlamaanku dabcan go'aan kale uu qaatay, doorashadii dadbaneed haddii la diiday doorashadii rasmigaan aadaynaa uu yidhi, min xaqihi inuu yidhaahdo. Buuq waatuu dhashay haddana Yani provocation badanaa la sameeyey, waa tii arrimo ciidan bilowdeen, caalamkaa qayliyey. Awalba ujeeddadu waxay ahaaday in doorashada dadban loogu celiyo dadkii baarlamaanka. Madaxweyne haddana u yimid oo codsada, wuxuu yidhi: "Walaalayaalow, doorashada dadbaneed markaa xoogo in loo bisila moodaa, aan ku celin baasha." Waa ka aqbaleen, waa ku celiyeen. Markii ay ku celiyeen haddana ra'iisul wasaarihii buu xil saaray, uu yidhi: "Shaqada hanoo wad." Waa ogolaadeen. Ra'iisul wasaarihiina maaragtay waa aqbala, waa ka aqbalay madaxweynihiisa. Wax isbedela ma jiraan, isla qodobadii shan laga diiday unbaa haddana la saxiixa. Marka calaa kulli xaal hadda waa laga soo gudba, alxamdulilah. Laakiin waxaan u sheegay oon rabay oo ugu soo celiyey inay dadku ogaadaan in qadiyaddu uun ay ahaaday shakhsi in la beegsado ama la isku dayo in la daciifiyo ama la barbagaane, inaysan qadiyadu aysan meesha aalin lagu diido madaxweynaha ama shirkaas lagu fashiliyo, inaysan meesha aalin, loona baahnayn. Haddii maalintaas la saxiixi lahay qodobadaas, yani 2 sano extensionna ma dhaceen, dagaalkan iyo fududan ma dhacdeen, laakiin waxa wax qadaran waaye. Laakiin hadda Soomaalidu waxay ogaatay inaan cidna magaalada xoog ku qabsan karin, waa la ogaaday in aan maaragtay dadka Soomaaliyeed ama carqaladayn un la carqaladeeyo maaragtay doorasho in la hor istaago inaysan shaqaynayna waa la ogaado. Doorashadii maanta kuwii shala diidanay waa ogolaadeen, iyagoon weliba dood badan ka keeni karin bay saxiixeen kulligood. Marka walaal, waxaan kusoo gebagabeynayaa, annaga hadafkeenu waa dalkan inuu dhisnaado, in dowladnimo Soomaaliyeed oo dib u heshiisiin iyo midnimo qaran ku dhisan oo haybad leh oo qab leh oo madaxdeeda la ixtiraamo inay dalkan hogaamiyaan, inaan laga aqbalin gobollada dadka maamulaya in ay deegaankooda fiiri, maamul goboleed deegaankuu maamulaya qabaa'ilka deganay awoodi waaye inuu mideeyo ayaa dowladda dhexe isku dayaya haddana inuu fashiliyo. Wax ghariiba waaye. Waxa ugu horreeya maamul goboleedka laga raba waxa weeye horta bal deegaanka isagu uu leeyahay inuu mideeyo. Dowladda Soomaaliyeed baa ciidankaa kasoo qaadaa la leeyahay. Dowladda ciidanka Soomaaliya intaysan ciidanka meesha geynin ka hor 2 sano iyo 3 sano ayaa meeshaas dhibaata ka. Marka waxaan ku gabagabeynayaa marka saddex qodob. Qodob koobaad waxa waaye doorashada, insha Allahu ra'iisul wasaaraha aadaa lagu wada kalsoon yahay, madaxweynihiisa kalsoonida ugu weyn siiyey oo howlihii dhan u dhiibay, waa kulana shaqaynaya. Mucaaradkuna waa ogolaadeen oo asagana waa kula shaqaynayaan, maadaama asagu asagu waa la isku raacsan yahay. Beesha caalamkuna Soomaaliya in isbeddel ka dhaco oo doorasho ka dhacdo waa xoojinayaan, inkastoo ayagu aysan asaasi ahayn oo dadka Soomaaliyeed baa asaasiya. Marka hadda waa loo wada helan yahay, doorashadaas inay si nabada u dhacdo ayaa muhiim ah. Waxyaabaha khatarta aan sheegaynay oo ahaa ama qof in la beegsado ama in nacraad qabaliya la adeegsado iyo waxyaaba aan loo baahnayn, ama in sidii sheikhu ka digay ciidamo dib haddana loo abaabulo qabiilaysan, waxaasoo dhan insha Allah waa la hor istaagi doonaa ilaah idinkiista, waa lagu guulaysan doonaa doorashada biidnillahi tacala. Qofkii Ilahay soo saaro ayaana Soomaaliya oo dhan ay waajib tahay inay adeecaan, lana shaqeeyaan. Sida sheikhu u sheegana, wixii ka qaldama nasiixo wanaagsan oo wax dhisaysan loo jeediye, barbaganda iyo cay iyo ihaano iyo khilaaf abuurid aan lagu wajihin wixii imaanaya. Insaanku waa gefi karaa, gefkana waxaan rabaa inaan khaladka weyn gefkaas gefka weyn aan lagu sixin, sida sheikhu u burhaanay. Baaraka Allah.